Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waa wacdigeennii 26aad ee ka mid noqonaya wacdigii taxanaha inoo socday bishan barakaysan gudaheeda. Koox jin ah ayaa waxa ay maqleen qur'aanka, kabacdina markay qur'aankii maqleen bay rumeeyeen, qoomkoodii bay dib ugu noqdeen, qur'aankii bay uga sheekeeyeen in kitaab Nebiyullaahi Muusa ka dambeeyey kitaabkiisii la soo dejiyey, kitaabkaasoo toosan dadkana ku hanuuninaya xaqa. Markay qoomkoodii u sifeeyeen kitaabka ay maqleen iyo qur'aanka ay dhegaysteen iyo tilmaamihiisi markay u sheegeen bay waxay yidhahdeen: yaa qowmanaa ajiibuu daaciya Allahi wa aaminuu bihi yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim. Qoomkayow, raaca u yeedhaha xaqa idinku yeedhaya, oo xaqa laydinku yeedhayo raaca oo Aamina. Haddaad sidaa yeeshaan dembigiina la dhaafayaa, cadaabahana waa laydinka korinayaa. Sidaa daraaddeed qur'aanku wuxuu inaga mudan yahay inaynu fahanno oo baranno oo wanaaggiisa markaa markaynu si fiican u fahanno oo nafteenna aynu ku dhaqangelinno, dadkana aynu ugu yeedhno oo wanaagga uu qur'aanku leeyahay aynu ummadda gaadhsiinno, kuwa muslimiinta ah iyo kuwa muslimiinba ahayn. Allahu subxaana wa tacaala ha inagu anfaco dhegaysiga qur'aanka, fahamka qur'aanka, hana inagu irsaaqo qur'aanka inaynu dadka kale gaadhsiinno. Taasaynu ku badbaadaynaa aakhiriya adduunba. Wallahu aclam.